Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo sheekooyin kale oo xiise leh. Harvey Elliott oo noqdayba laacib garab istaag weyn u sameeyey Darwin Nunez. Maanta oo kale 2004-tii, waa kuma laacibka dhaafay ee Chelsea ay gacanta ku soo dhigtay, ka uu ku hogaamiyeyba guulo waaweyn? Sidoo kale Man United oo go'aansatay inay fasaxdo da'yar cajaa'ib lahaa. Wararka iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkan, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Harvey Elliott ayaa noqday laacib si diiran u garab istaagay dhawaangalka Liverpool ee Darwin Nunez, oo isaga oo daqiiqada yar ciyaaray helayba fariimo niyajaba, oona noqonaya inuu yahay saxiix ay ku hoobatay Liverpool amaba ayba ku khasaartay. Ilan dheere kama muuqato ifafaalooyin yar uu ku noqon karo hogaamiyaha guud ee Liverpool, balse Harvey Elliott ayaa qaba aragtida ah in Darwin uu yahay xidig cajiiba, dadyowga dunidana ay degdegayaan, degdegana waa camal shaydaan. Wuxuuna sii yidhi: "Waad arki doontaan waxa uu la yimaado fagaarayaasha kubadda cagta ee qaaradda Yurub." Weli rajada ay ka qabaan reer Liverpool Darwin Nunez ma yara, waxaana ay leeyihiin kani waa mid cajaa'ib leh, hase yeeshee uu wakhtiga ciilayo. Xiriirka kubadda cagta CAF ayaa soo saaray saddexda xidig ee u sharaxan ku guulaysiga laacibka ugu wanaagsan qaaradda Afrika, waxaana ku dagaalamaya libaaxyadii Senegal ka caawiyey ku guulaysiga koobka qaramada Afrika, Mane iyo Gacmadahab Mendy. Waxaana sidoo kale tartan adag ay kala kulmi doonaan dhaymanka marla aragga ah ee reer Masar, Maxamed Salah. Saddexdaasi ciyaartoy ayaana isugu soo heray abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Leicester City dhankeedana waxa ay ku dhowdahayba inay sii haysato laacibkeeda khatarta badan ee Youri Tielemans, oona noqonaya bartilmaameed xaalkiisa si guud ay ula socoto Arsenal. Inkastoo wax ka yar 12 bilood uu ka heersan yahay qandaraaska xidiga heerka caalami ee dalka Biljimka, haddana Leicester waxay go'aansatay sii haysashada qadkani dhexe ee cajaa'ibta leh. Saddex aflaha cusub ee Manchester, Rash, Martial, Sancho, ayaa noqday duufaan aan la xakamayn karin tan iyo markii xilka macalinimo ee United uu la wareegay Erik ten Hag, waxaana ay dhaliyeen ilaa iyo haatan isku dar 7 gool kadib saddex kulan oo ay wada ciyaareen. Rashford iyo Sancho oo noqday balaal ay ku duusho Manchester ayaa dhaliyey mid laba gool, halka Martial oo boorka iska jafayana uu ku lug yeeshay saddexdaasi kulan afar gool. Mid caawiya ayuu ka noqday, halka saddexda kalena uu awood u yeeshay inuu gool u badalo. Waxaana la filayaa saddex aflahani khatarta badan inay noqon doonaan kuwa luxaba difaacyada kooxaha Ingiriiska. Chelsea iyadana waxay samayn doontaa wax weliba oo suurtagal ka dhigaya inay sii haysato laacibka khatarta badan da'aadana yar ee Armando Broja, isagoo wacdaro ka soo dhigay xilliyadiisii amaahda ee Vitesse iyo Southampton. Xidiga heerka caalami ee dalka Albaniya ayaana hadda loo arkaa mid ka mida weeraryanada da'aada yar uguna sareeya kubadda cagta Yurub. Inkastoo 20 jirkan qandaraaska uu kula jiro xogweynayaashii galbeedka London uu dhacayo 2026, haddana ma doonayo inuu xilli ciyaareedkiisa ku dhammaysto kursiga kaydka, waana sababta ugu qanacsanayn sii joogista Chelsea, laakiin isaga waa mid dhinac kasteetaba khatar badan. Manchester United iyadana waxay doonaysaa in Facundo Pellistri ay u ogolaataba xilli ciyaareed kale oo amaah ah inuu ku soo qaato koox kale. Tan iyo markii uu yimid macalimka cusub ee reer Holland, waxaa la soo jeediyey aragtida ah in qaar ka mida xidigaha da'yarta ah ee Manchester ay fursado ka heli doonaan kooxda weyn. Hase yeeshee United laacibkan waxay go'aansatay ugu dambayntii inay ku fasaxdo hab amaah ah. Maanta oo kalena 2004-tii, xogweynayaashii galbeedka London ee Chelsea ayaa ku guulaystay soo xerogelinta goolmagafaha sida dabeeshii oo kale u dhaafi jiray difaacyada ee Drogba, ka oo la gaaray guulo waaweyn, waxaana uu dhaliyey 164 gool, goor caawiya uu ka noqday 86 kale. Wuxuuna ahaa geesiga sababta u noqday in Chelsea ay soo afjarto habaarkii ka haystay ku guulaysiga koobka dhagaha ballaaran ee qaaradda Yurub. 16 koob ayuuna kula guulaystay intii uu ku sugnaa xoogweyntii. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.